Somaliland waxaa soo badatay marka sawaxanka iyo dhawaaqa kasoo yeeraya, sida Maraykanka oo kale, senatoraa hadlaya, Congress people baa hadlaya. Waxaa soo noqday, I don't know if Somaliland pays them, YouTubers badan, dad TikTok ku jira, narrativeka xataa calanka iyo maapka Somaliland baa soo batay. It become a reality. Waxaa kaloo bilowday disappointment laga qabo dowladda federaalka iyo directionka dalka u wado. Dadkii they give up and now it's a beacon of hope. And I think the turning point waxay ahayd markii electionkii madaxweyne Ciro, James Ryley uu tegey meesha la yirahdo Somaliland. Waad xasuusataa hours ago markaas waa iyadii almost persona non grata laga dhigay ambassadorkii Denmark. I think days before that day wuxuu tegay, I think electionkii buu tegay, reflectionkii saasuu ahaa in la yiraahdo maba imaan. Wasiir Fiqi wax saas uu la hadlay, kadibna nothing happened. Even Denmark in ay la kulmeen safiirkoodii uu la kulmay wasiirka laftiisa ay wada kulmeen, they make amends ay sameeyeen. So James Ryley wuu yimid, sida wuxuu u hadlay libaaxii buu u hadlay, and then the rest was history. Dadku marka haddii adigu if you help yourself, Soomaalida bay kuugu daraya. Marka I would say it's more of ma ahan inay dadka wax fahmeen, it's more Somaliland iyo recognitionkeeda is becoming more of reality. Soomaaliduna way ku hor yaacayaan, waana ku hor ordayaan, waxay samaynayaan adigay kudos ku leeyihiin. Case in point, anigaaba ka mid ah. And I look for wararka Somaliland, I cannot recognize Somaliland. So laakiin I become a big fan inaan aruursho wararkaas. My own predictions baa waxay tahay Somaliland before Trump intuusan termkiisa dhamayn in Somaliland recognitionkeeda ay helayso. Mararka qaarkood I say as early as maybe this year. Biggest hopena waxay ka imaanaysaa Act of Unionka, waxbaa ku jira, there's something in there oo in lala fugaro u baahan. Maybe it wasn't signed. Anybody can turn the page and find something in there. And dowladda Soomaaliyana waa they don't want to talk about it. Ummadda kale oo hadda dadkii midnimada qeexayana they could not decide wax inay definitionka midnimada waxay tahay inay garanayaan. Marka xaqiridii la xaqiraya June 26 slowly but surely is coming on. Even adinka reer Somaliland, June 26 was not significant as I remember last few years. Hadda si April 26 kaasa meesha u saaran calanka Somaliland. It's a new phenomenon. I'm interested what July 1st brings to you. Dadkeena hadda profileka u saaran yahay, I think last year calan madow baa soo saarteen, black dot baa soo saarateen. Maybe something in hadda aad oran kartiin we're happy for walaalaheena Soomaaliyeed ayaguna inay Talyaani ka qaateen, but we have nothing to do with each other. I think that's more gobonimo bay noqonaysaa than what it is. Xasan Sheekh waa dabaaldegay, Cir waa dabaaldegay, identical nimanka turbataariyada oo muusikada yeerinaya, very identical. Maybe they copy of waa la oran karaaba ila Hargeysa in laga copy. I don't know who copied who. It's like similar way. And maanta waxaa ku eg marka July 1st markay timaado, dee dad walaalaha haddaan nahay, jaar aan nahay, oo ay dhab naga tahay Soomaalinimada iyo walaaltinimadu, idinkana 1da July waxaa laydinka rabaa inaad soo congratulations. Dayat aniga Shukuur iyo weliba Cabdifataax baan malaynaya mise space kale ay Shukuur oo meesha kale waxaanba isla aragnayba. Dee why not idinku aad tiraahdeen maalintii koonfurta Soomaaliya xornimada qaadatay? Because hadda waxaa la yidhahdaa 1da July Soomaaliya xornimo qaadatay. No, koonfurta Soomaaliya xornimo qaadatay. Maalintaas July 1st Soomaaliya xornimo ma qaadan. Sida marka sida
Cabdiraxmaan, raalliga ahow, halkaa markaa socota waxaan rabaa inaan kaa dhex galo su-aalku weydiiya cajiiba.
Hay.
Horta intayna 1da Julayba soo gaadhin, weli 1da Julay waxbaa ka caawa Jabuuti baa xornimada leh. Qof Soomaaliga ka hadlaya male, waxaa iyada loo sheega waayey.
Waa wixii haddaa tahay hirad baan haddaa dood ila galayo. Wuxuu yiri unification baan ka hadlayaa. Marka waxaan yidhi unificationka Ciise ey baa cunay miya? Beesha Ciise Somaliland iyo French Somaliland iyo British Somaliland kala raaceen, cid macnaha iyaga tooda looma istaagayo miya? Midaan kale oo reer Baydhabo iyo reer Hargeysa waxaan leeyahay waabay iswateen oo waa kala hareen. Marka reunification buu la yimid qorshe ah. Marka exactly so wiiga marka la ballaarinayo oo French Somaliland lagu soo diray Djibouti ay xornimada ay qaateen. Actually Djibouti bay muddo ahayd, French Somaliland muddo hor u ka haray, but technically that's what it was because colonialka markaa muusan jirin. Djibouti waxay dooratay inay ka baxdo dowladda Soomaaliya, inaysan union aysan la noqon, but that doesn't mean Soomaalinimada inay ka baxday. Hadda ideadan ah in Soomaalinimada ka baxdeen adinku De idinka lafteena waxaan ka maqan hadda pointiga ka hadlay counterka oo hadiidinina in 1da July ay geyiga Soomaaliya significance ay leedahay, walaalihiina koonfureedna ay xorriyad qaadatay. Forget about unionkan iyo waxaa madaxa laga unionkan you cannot have it both ways. Haddaad unionku maba jirinba, then there's nothing to worry about. Soo maaha? You have one thing to worry about, taasna waxa waaye adigu soo recognition ku heshay. That's it. Look forward. June 26 waa maalin important to ah Somaliland. July 1st waa maalin important to ah Italian Somaliland. Waa garsoomaa ama what is Somalia protectorate-kii UN trusteeshipkii u ah is that same day. Marka haddii aan legally there's an issue with unionka, then forget about it. Marka congratulations to annaga noo soo dira maalinteenana idinkoonan dee animosity aysan jirin. And then Djiboutina tomorrow aan u dir maalinta iyaguna xornimadooda heleen and so on and so forth. That's Somali, that is Soomaalinimo. Mararka qaarkood laydinku eeday Soomaalinimada ka baxdeen dee marka dad kale walaalihin Soomaaliya ku digataan just because of waaba there's some kind of marriage sometime in the future ka sheekheena lasku haysto, Sheekh Booboc waa sheekh isku keenmeeliye maba ahanba adinka pirir ah soo maahan. Marka let's move on. Waa kugu soo celi Cabdalla, waa mahadsanta, su'aal fiican bay haysanay.
Thank you, Cabdiraxmaan. Su'aal fiican baa si wanaagsan baad uga jawaabtay. And congratulation baan leenahay qolada 27 Jabuuti qaadanaysa maanta caawa u dabaaldegaya. Laakiin Cabdiraxmaanow, 1st July maalintii ay dhammaatay UN trusteeshipka, annagu perception baan ka haysanaa Soomaaliya. Waxaanu aragnaa weli Xalana intuu fadhiyo.
Cabdalla telefoon baa soo galan malaynayaa.
Alana intuu fadhiyo trusteeshipkii weli kamaysa bixin.
Saas
uu ka wada anaa u dhamaystiray.
Ha, intaas ka wada kolley chapter 7 baa weli lagu jiraa, qaybihiisii kala duwanaa. Lagamana bixin. Marka bal waynu eegi halka ay ku dambaysa. Laakiin khudbaddii xalay hole maxaa kaaga soo baxay? Asxaabta kale waynu imanana. Maryamna soo dhawow iyo Mustafa iyo soo dhawaada dhammaantiin iyo Muna. Adoo soo koobaya Cabdiraxmaan oo khudbaddii xalay hole Xasan Sheekh, aniga waxay la ekayd inuu odaygu desperate ahaayo, informationkuna qaarkood soo gaadhayba. Arrinta ah mar labaad dhiirada reer waqooyiga oo dee sidii aad markii horeba caadada ahayd aad u dhiiran jirteen u dhiirada. Si suurtagal u noqonaysaa bal arrinkaas?
Xasan Sheekh haddii uu rabo inuu kursiga ka wareego oo qolo u baneeyo, annaga Puntlandana u baahan oo walaalihiisa oo rabna asagii annaga muu noo baneeyo. Qola aan rabin xagga u sii
Siyaasadii duwabaliga oo sanadka waxna qabateeyaad leedahay.
War annaga Xamarna geeya ku hayna oo rabnaba.
Jamhuuriyadda cusub ee ka gaadha baad leedahay Cabdiraxmaanow, ila waa jamhuuriyadda cusub bay noqonaysaa deg degee.
Maya. Maya.
Waa kii Radio Radio Kulmis.
Annagiiba Maya, hadda ka hor waaba niri annagaa diyaar u ahba inaan villada la wareegno, aan soo galno oo federaaleynta aan ka dhamayno. Qoladan kale ma aqaan wuxuu ku daba dhegan yahay, waaba tageenba. Marka oo aduu fuduul baan u arkay oo tease, he was teasing ninka la yidhaahdo Deni, Sheekh Cabdullaahi Deni iyo Puntland dariska inuu annaga xagga noo dhaafo. Even hadday noqoto dee Firdhiyaba jooga, mu Firdhiis iyo wuu oran karayba dee Firdhiyo kaala madaxweyne noqo and you qualify as a Somalilander. Soo ma ahayn? Miyaa diidi lahaydeen, Shukuro?
Absolutely, ha. So nin reer Somaliland maaha Firdhiye, waan salaamaya.
Gaa ka sii kartaa Maryam.
Maryam soo dhawow, soo dhawow iyo Hana inaga horreysay. Ay Hana Cabdi Fatax, maxaad ku dar lahayd?
Cabdiraxmaan, waxaan odhan lahaa 1da Julaay maalinta irir Somaliland u dabaaldegi jirnay. Maryamna markhaatiyo gaad Cabdiraxmaan.
Astaqfirullah.
War nin anigu arrinta erer Soomaali waan ka soo horjeeday, Cabdi ay gu dira Cabdifataaxow. Tadirta waan shiidaa, laakiin taa erer Soomaali anigu ma aaminsan.
Marina Warkaa wuu kaa soo horreeyey, warkuu soo tartaraya.
May may.
Marka
May, beri baan ka ahay erer Soomaali, anigu beri baan ka ahay, laakiin dir gabar dira waan ahay, waan aqoonsanaynin gabar dir ahay.
Ah, waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Garaadkiina waan arkay oo lahaa hal gobol ama gobol iyo badh xagga Puntland waa inay nagu soo dartayo si complete ay noqoto hawshu. Garaadkiina waan arkay.
De firi de moogtahay British protectorate-kii xuduudaheedii ma laba maamul baa ka jira, ma saddex maamul baa ka jira, ma hal maamul baa ka jira, ma wuxuu isku keen miya, isbaara la isku dhiganaya miya? Waa arkay Sanaag inay halkan soo marayso. Sanaag waan gartay, Sanaag Bari salkan Celaf weyn oo ku jiraa bay ila tahay.
Iyo Cayn intaba way ku jiraan. Marka hadda expansionist siyaasada meelaha ka socota, why not? It's very ambition. Qof, everybody has an ambition. Maybe it happens, who knows? Se laakiin waxaa yaab leh in Xamar laga soo riixaya projectigaas, oo marka yaa lagu xumeynaya? Somaliland baa lagu xumeynaya mise Puntland baa lagu xumeynaya? We will let you guys be the judge. Qolada lagu soo riixayo.
Waxaa ka dambeeya ninkii Fiqi oo aad moodo xiisada juqraafigu inay ku yarayd waqtigii iskuulka la dhiganayay. Aan laba degmo oo gobolka Soolka ayuu tilmaamayaa.
Marka Ari caddeeyo ninkaas yaqaana.
Iyo Taleex.
Eedadii aan ka maqli jiray.
Iyo Taleex buu yidhi, iyo Taleex. Macnaha Taleex wuxuu haystaa gobol buu haystaa moogtay, haddana waa wasiir moogtay. Siday doontaba ha noqoto, nimankaas waxay riixayaan way riixaan. Laakiin xaqiiqdu way hortaallaa. Waxaa jirta waxyaaba badan oo iska indha tiraan oo run ahaantii marka la eegayo xaqiiqda meesha taallay siyaasadda aan la waajihi karin, laakiin waxay isku madadaaliyaan mikrofoonkaas la qabsanaya ee kelmada wanaagsan laga jeedinayo ee loo qurxinayo dadkii oo magaranaysa intaasaa ay ku seexdaan, dadkana ku seexiyaan. Marka oona waxaa halkaa dhigay, laakiin wayna eegi halkay ku dambeyso.